Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Meesha maalintii oo dhan, habeenkii oo dhan aad is leedahay, war meeshaan maxay tahay, daar madaarka lagu sameynayo dariiqa oo dadku iska batay. Maalintii waa sidaan, soo ma aragtaa? Habeenkiina daar madaar bay ku sameeyaan oo aad is leedahay, war maxay ka wadaan, soo ma aragtaa? Meeshaan waa meeshaan xalay ayadoo mara saxmada idiin soo duubaye. Ilaahay waa kan igu ogyahay. Maantana waa kaa, maantana waa kaa isagoo faadiya, isagoo faadiya waa kaas magaalada. Maantana isagoo faadiya waa kaas, ma aragtaa? Meeshii xalay madaarka lagu jiray. Caawa haddaad timaadaanna, waxaa weeye wixii magaalada askar ahaa baa la isugu keenayaa meeshaan. Wixii caawa askar ahaa ayaa la isugu keenaya, soo ma aragtaan? Haddeeray askartu meel walba sii istaagaysaa oo aan la agbarinin inaan la galo. Saasay madaar madaarkaa ugu jirayaan caawa oo dhan. Meeshaan caawa lama soo geli karo. Inta la geli karaa waa haddeer. Yaasmiin, ma tiri soo bax haddeer? Yaa saasaa haddeer ay madaar madaar u tahay. Bismillaahi araxmaan raxiim. Halkaas talo baroosta beek waa la xira caawa ilata. Ay hadda waa furanta, laakiin caawa waa la xirayaa, sababtay tahay saxmadeedaa badanaysa magaalada oo dhan iyo iyaday noqonaysaa. Ninkaas waaridkiisa u duceeyaan isiri. Albeek waa baroosta Albeek la yidhaahdo. Haddeeraa sira loogu sii jiraa. Caawa magaalada oo dhan baa isqabsanaysa. Waxaad moodaa inaa cunno kale aysan magaalada oolin aan beeg ahayn. Waad yaabaysaa. Laa xawli walaa quwata illaa billaah. Calamadaa dheer dheer baa caawa shaqaynaya, soo ma aragtaa? Baabuurta geesaheeda looga rakibay, soo ma aragtaa? Soo ma aragtaan magaaladii? Caawa meeshaan lama mari karo, wallaahi inaan la mari karinin. Hadday ii gaarto waa idin soo waad arki doontaan caawa. Durbaana caawa ka socda, dam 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 da. Inaan baan ku ir caawa meel laga istaago aysan lahayn. Askartii baa hadda sii diyaar garoobaysa. Magaaladaba halkaana qalbiga uga jiraa baad is leedahay. Marka waad la yaabaysaa. Baroostada idiin sheegaya oo aad u malaysid inaan cunno kale magaalada oo liday, waatan wixii askar ahaabaa isugu yimid, soo ma aragtaa? Waa taa, waa taa. Intaanoo dhan xiranna waa baabuurta istaagaysa. Baabuurta baroostada u socota ayaa istaagaysa, soo ma aragtaa? Meeshaan caawa waxaa isugu imaanaya waanay faraskan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma labay ahaayeen sember? Ma labaa yimaada? Caawa calamadaas, soo ma aragtaan? Calamada meel laga galo magaaladii, soo ma aragtaan? Hadday bilaabanaysaa saxmadii hadda. Halkan gudaha ma istaagi kartid. Halkan, halkan, halkan baqandooniskan iyo meesha halkaana waa mamnuuc, lama istaagi karo.
Tanna ma la xiray?
Halkaan istaag, halkaan istaag.
Meel talabaad.
Halkaan istaag adiga, halkaan.
Meel talabaadka laga galiyo maxaa halkan istaag?
Maxamuud, hadda qalasi. Ya meesha gadaasheedii buu ka soo baxay, waana ka soo baxnay, soo ma aragtaan meesha gadaasheeda? Fardahan day iyo baabuurkan wada calanka ah iyo fardahan. Aniga.
Runteed bay markay lahayd saddex bay ahaayeen caawa. Meesh buu u baashaalayaan. Soo aragtaan qoobabkooda xagga yeeraya. Qoobabka wax ugu jiraan bacbuc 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 bacda ka yeersa iyo fardaha lugahooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Talo lugaha waa loo saynta, waa alwaan baa looga dhigay miyaa? Waa loo sabqeeyey miyaa? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa loo sabqeeyey ilata fardaha saynta waa loo sabqeeyey ilata. Kana kuwaan waa la mid baa, insha Allah, maasha Allah. Way way way, waa kan midka calankii lagu xiray, soma aragtaa? Maasha Allah tabaarak. Kaamiraystayaal baa jooga inay sawiraan caawo. Lama soo geli karo haddeer, qola aan rakibanin hadhow ma soo geli karto. Wixii tiktokaro ahaa, wixii yutoobyo ahaaboo dhan baa jooga gudaha ku jira. Laakiin haddaan qofkaan haddeer gelin caawa ma geli karo, nihaa'iyan ma geli karo. Qofkaan maanta gelin, caawa gelin, maanta ma geli karo. Saasay ku dhaafaysaa. Facaaliyaad baa la keenayaa, wax walbay keenayaan, laakiin waxaa geli kara oo bes qofkii haddeer gala. Maasha Allah, maxaa ka targartaa meesha? Waad yaabaysaa. Haddaa la soo yaacay, soo ma aragtaa? Magaalada hadday saxmad soo noqonaysaa calamadoodii iyo fardahoodii iyo waxoodii iyo caawa haddaad aragtaan tan ka socota Riyaad iyo Jidda iyo Ilaah baan ku dhaartay, waxaad leedihiin laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Caawa idiin soo duubayaad arki doontaa. Waxaad is leedahay, war meeshaan maxaa laga wadaa? Arrintaanu maxay taadahaysa? Dadku waddankooda saasay u jecel yihiin, maasha Allah. Dadku saasay waddankooda u jecel yihiin. Daykan xabxabka iibinaya inta calan uga lulata. Annaga waddanka iyaga waxaana nacsiiyey odayaasha jooga. Ilaah baan ku dhaartay, odayaasha joogaana nacsiiyey oo muxuu ahayto mid walba asagu xoolo raadinaya oo mid walba asagu goob xiranaya oo adduunkii oo dhan kala xiray baa annaga waddankayagii sidaas nooga galay. Laakiin Ilaahay baa ka weyn. Iyaguna adduunyadan waxba kala tegi mahayaan, iyaguna adduunkan waxba kala tegi mahayaan. Waxay ka tegayaan iyagoo mara cad lagu sito, sidii markii hooyadood dhashay iyagoo qaawan ayay ka tegayaan. Laakiin ma ay oga, maal buuxso iyo maal buuxso iyo cayaar bay ku jiraan. Laakiin maalin waxaa jirta aan wax alla abuur meel, maalin waxaa jirta aysan waxba ka faa'iidaynin. Meel aysan mar waxaad tirahdaa hooyo waxaa ku tiri shaaxinkayga ii keen abyadka ah, shaaxinka abyadka ah ii keen hooyo.
Mala degan adigu?
Maya, ma la deganayo. Raaniyaa la soo noqonayaa.
Eh?
Raaniya soo keeni maysa. Marka waa sidaa weeye. Qof walba oo maaragtaa ii sheeg saasa calamadaas waa meel walba saa ugu dhegan. Dadka waddankooday jecel yihiin, saasay calamadaday baabuurta way ku dhegsadeen, soo maaragtid? Baabuurtii bay ku dhegsadeen, guryihii baa sidaa loogu dhegsaday.
Calankooda jacaylka ay jecel yihiin waa guryihii waagii hore awoowayaashoodii. Annagoo awoowayaashayaday lama yaqaan meel ay caawa ay siday haba qabuur uga soo saarahayeen, siay qabuur haba uga soo saarahayeen hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ay u gadanahayeen. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi innahu maa adri kayfa aguulaha ish aguulaha. Alxamdu lilaah, kuma hadlaayo afkooda, haddii kale waxaan leeyahay baa lay garanaya inaan waddankayagii u kala tirinahayo. Marka intaasaan asxaan ugu samaynayaa inaan afkayaga bes ku hadlaayo. Marka waxaan leeyahay waree dhahay, adduunku qofku intuu noolaanaya Ilaahay baa og, laakiin waddankiisa hadduusan uu qurbo intaa ku taagan yahay ilaa maalintuu madaxa taagay uu soo koray, waxa weeye xayaatadii adduunka baa dadkii ku nacsi baad nacsiiseen. Wallaahi billaah, qofku wuxuu xayaato ku leeyahay oo ku qurux badan yahay oo ehelkiisa u imaanaya oo ayeydii awowgiisa, ilmaha iyagoo awoowey ayeeye ma yaqaanaan, waxaasna adinkaa u keenay. Xasbuna Allaahu nimcal wakiil baan leeyahay kuwa kan. Wallaahi billaah ma yaqaanaan eedooyinkood bay waxay yidhaahdaan ayeeyo, habaryarahoodna ayeeye yira. Wallaahi mid weyn oo aan dhalay ayaan maalin waxaan ku idhi gabar walaashay aan la hadlay, warroo habaryartaa la hadal. Ayay kayfak buu ku yiri, maxaa habar ii war, ayay ii waran ayuu inga carabi ku yiri. Markaasi ku tiri udhiya maanaa ayeydaaye ma adri ish magacee baa lagu yiri, keebaa tahay buu yiri. Waxaasoo dhan marka waxaa u keenay dalkii baan la aadi karin, ilmo iska dhabadhaba oo aan aqoonin balaayo isxirxirta iyo kanaa Al-Shabaab oo waa lagu xirhayaa iyo mid walba iska raacahaya aan waxba ka aqoono, waa akhuugayga leh, walaalkay weeye leh. Haye, waddanka haddii la geeyo waxaa leeyahay wixii dhib mid kaloo dhib geysta kalena saaraya aryallaahu baraalka ayn waxba ogey. Marka wallaahi waa inkaar kugu dhacda, inkaar ma maqli jirta kugu dhacda. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Muslimku waddankooday ku ixtifalaan maalinta ayaamal, waddankooday ku ixtifalaan maalinta ciiday ku ixtifalaan, ciyaalkooda shaaracyada soconayaan. Haye, ma leh. Ilaahay subxaana ka weyn dadka jooga, odayaasha waddankii jooga Ilaah baa ka weyn subxaana.